Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr ibraaran Virginia. I hope you guys are doing well. Sida aad ogtihiinba, dagaalkii Iiraan ayaa soo karaar qaadanaya. Maanta waxaan doonaya inaan fiidiyoyo yaryar oo gaagaaban idiin soo geliyo. There's so much going on. We get started. Don't forget product Hinda Health Hair Care and skincare product, most amazing product made by us and for us. Timo qurux badan oo haddaay haddaad doonayso oo baxa oo xabad weynaada oo midabkoodu caafimaad qabo. Don't forget product and Hinda's Health Hair Care and skincare product. Innagaa laynoogu talagalay, maqaarkeena lagu taskareeyay innaga iyo Hindida. Every item waxay leedahay certificate u gaara. Waxaanu kaloo sameynay creamkii haaraha oo aad iyo aad iyo aad ugu wanaagsan maqaarkeena, oo loogu talagalay maqaarkeena iyo inaanu ina kala cadayn. Face moisturizerkaygu wejigaaga butter buu ka dhigayaa, wuu geejinayaa, wuu iftiiminayaa. And this item right here, the stem cell regenerator, changes everything. Waa Botox bottle ku jira basically, iyo plastic surgery iyo waxaasoo dhan u baahan maysid. Maqaarkaagu geejinaya, iftiiminaya, dhehi Ilaahay buu kuu soo celinaya. 6 months markaad marsato, 10 years wejigaaga ka shape garaynaya. Haddaad sii wadana, maalinba maalinta ka dambaysa you're turning the clock back, saacaddii baad dib u celinaysaa. Website-kaygu waa www.hindahairandskinwellness.com, www.hindahairandskinwellness.com. Haddaad Maraykan joogto, halkaasaad ka dalbanaysaa. Europe iyo Australia haddaad joogto, waxaad ka doonanaysaa onlinekaad ka dalbanaysaa websiteka Hinda, Hinda with an S in the end, hindas.co.uk, hindas.co.uk. Also Hindi waxay ku leedahay center dhan oo isku qoofalan Hayes iyo dukaankeedu ku yaala Hayes iyo halka ay iska gooyaan Uxbridge Road. I wanted to update you a little bit. In yarnaan idin update karayaan doonayay. It's going to be a short video. And ciidan Maraykana ayay Iiraan ku laysay, missileskeedii ku dileen dalka Jordan. Ayaamahan oo dhan weydinkii ogaa dagaalkii uu sii karaar qaadanayay, infrastructurekii, dhismayaashii badda ku xeernaay oo dhan, badda Iiraan coastal areada ayuu waddankani burburinayay, isagoo sida uu sheegayo ku andacoonaya awoodda Iiraan ay ku weerarayso maraakiibta ayaan wiiqaya ama hoos u dhigaya. Taasina waxay keentay inuu, sida uu sheegayo, burburiyo communication towers, buildingo uu leeyahay drones iyo missiles baa ugu xeraysan Iiraan. Adigu areadii coastalka ahaa inuu dhismayaashii aad iyo aad burburiyay Iiraan. Laakiin waxay leedahay dhismayaashan uu burburinaya waa dhismayaal shicib, because waddankayagii weeye dee, dadkii bad iyo berriba dadkii baa degan, magaranaysaa, Iiraantii. Sidaa darteed Iiraan mar kastoo uu meel weeraro, iyaduna iyadoo weliba awoodda sii badinaysa weerarkeeda, waxay weeraraysa interestka ay Maraykanku leedahay deegaanka, hadday tahay Jordan, hadday tahay Kuwait, hadday tahay Baxrain, hadday tahay ilaa iyo Sacuudi Carabiya oo 4 bilood hadeer aanay weerarin ayay shalay weerartay Iiraan. Weerarkii ugu dambeeyey Jordan ku qaaday, Jordan way ku tuntunsatay, maadaama Jordan ay tahay waddan hubka looga dhigo oo dee gaashaan looga dhigo waddankii isaga ahaa Israa'iil. Tiraba afar shan jeer bay basekii ku noqotay oo amsaaxaha ka dhigtay. Waxaa leeyahay Maraykanku wuxuu qirtay laba askari inay ka dhimatay, midna la la'yahay, dhowr iyo labaatanna ay ka dhaawacmeen. Laakiin suuqa waxaa ku jirtaa in dhimashada iyo dhaawacba ay intaa aad iyo aad uga badan yihiin. Waxay weerartay weapons depot, meelo weapons ugu xeraysnaayeen oo amsaxaha ay ka dhigtay iyo digada. Waxay weerartay tiraba, waxaa la leeyahay, iyadu waxay tidhi ugu yaraan diyaarado afar ka badan oo diyaaradahan dagaalka ah, miigaga F-35 iyo F-16 iyo ayaanu meel ay ku xeraysnaayeen ayaanu gebigeediiba burburinay. Maraykanku ilaa haddeer waxba muuqiranin. Reaper, dhowr Reaper drones way kasoo riday. Waxay kaloo samaysay diyaaradahan fuelka siiya oo dhulka yaalay, ma garanaysa, aan markaa duuleynin. Jordan iyadana way gubtay. Sida ay sheegayso, Kuwait lafteeda ciidan bay ku laysay Iiraan. Laakiin Maraykanku ilaa iyo haddeer labada askari un bay qirteen iyo askariga lala-yahay ay leeyihiin waa lala-yahay. Inuu dhintay inuu nool yahay, mar haddii lala-yahay macnaheedu waxa weeyaan wuu dhintay. Shalay sadeetana Maraykanku wuxuu sameeyey, wuxuu weeraray water desalination plant. Iran 2% uun ayay water desalination ka heshaa, 2%. Inta kale waterkeedu, biyaheedu waa natural, halka Kuwait oo kale, for example, ay ka hesho 90% of biyaheeda ay ka hesho biyo la macaaniyey, badda la macaaniyey. Iran waxay weerartay Kuwait, iyadoo weliba ugu hanjabtay waddamadan oo dhan in sida ugu dhaqsaha badan laga baxo, because haddii infrastructure iyaga dhismo dambe oo Maraykan leeyahay, maadaama uu odaygani ku hanjabay, hadda laga bilaabo lix bridge buu soo far Iiraan ka burburiyey, oo ilaa sideed qofna sida ay Iiraan sheegtay way ka dhimatay oo shiciba. Bridgeadii markiiba way dhistay. It's just unbelievable. Dadkani waa dad cajiiba, I mean, incredible people. Isla markiiba bridgeadii way dhisayaan. Haddaa la duminaya, hadday markiiba dhisayaan, markiiba cagaf bay keenayaan, markiiba shicibkiina waxa weeyaan they're volunteering. It's incredible waxay samaynayaan. Wixii dhismo hore loo burburiyey in badan oo ka mid ah, this is waxa weeyaan waa ninkii dhoofkii baa geeridu dhibaysaa, adaa daali doona yaa hubkuna kaa dhamaanaya, ma garanaysaa? Marka warar kala duwan oo aan dad badan oo aan ixtiraamo aan dhegeysanayey, sida Chris Hedges, John Mearsheimer, Dr. Marandi oo isagana la waraystay, and iyo dhalinyaro badan oo kale oo, ma garanaysaa, arrimahan aad ugu xeel dheer, sida ay sheegayaan, Iiraan waxa dad badan isweydiinayaan maxay waddankaa isaga ah Israa'iil u weerari la'dahay? Maxayse kaloo sugaysaayo Carabtan, ma garanaysaa, weli ay, ma garanaysaa, u yaro sugaysaa inay dee awoodda ay u leedahay inay burburiso ay ugu isticmaali la'dahay? Waa mid horta waddamadan de waxyaabaha qaar bay xiranaysaa. Waqtigii kulaylaha la gaadhay, way iska caddahay in waddamadani ay baqayaan oo, ma garanaysaa, Awood ay ku yidhaahdaan reerkan nagaga baxana aanay lahayn. Sida la sheegayo, already wadamadan way u sheegeen Maraykanka inay ka daayaan baseskooda ay isticmaalayaan, laakiin ninkani hor iska saari maayo. Khasab bay baseskooda ku isticmaalayaan, waayo baseskoodii ma shaqaynayaan. Baseskoodii intii badnayd waa la damage gareeyey, Iiraan way destroy garaysay. Baseskii wadamadan ayay khasab ku isticmaalayaan. De wadamadan, I don't know waxay u baqayaan. I don't know waxay uga baqayaan. I don't understand. In yaroo ciidamana ma haystaan miya? Ma odhan karaan kuma soo degi kartaan? Miyaanay hawadooda xidhi karin? Waxay kutusaysaa xataa hawadooda inaanay xidhan karin. Kolleyba Iiraan way u digaysaa oo way la hadlaysaa, hoosta intaa kala hadlaysaa. Sacuudi Arabia, Pakistan bay u dirtay oo kale, for example. Marka wadamadani finally way ogyihiin Iiraan inay ku khasban tahay inay dalkooda weerarto. Marka sida la sheegayo, waddankan Jordan oo kale, waxyaabaha ay aadka ugu weeraraysaa, maadaama base aad iyo aad u weyn ay ku leeyihiin dee Maraykanka iyo Israa'iilba, waxay banaysanaysaa baa la leeyahay oo nacam iska burburinaysaa marka hore basekaas Jordan ama baseska Jordan ku yaalla, si ay hareeraheedoo dhan meelaha laga weerari karo oo dhan, including wadamadan GCC da, ay u destroy garayso, oo markaa meesha keliya u hadhay Maraykan inuu ka weeraro ay noqoto Israa'iil, si ay awooddeeda markaa ugu focus garayso inay Israa'iil weerarto. Waa strategic cajiiba oo, ma garanaysaa, experts badani ay leeyihiin the way sida ay wuxu wado Iran waa incredible, ma garanaysaa, waa brilliant strategy ayay samaysatay, to the point where haddeerto reerkaa iyo reerkaniba ay nervous yihiin. Shalay oo ugu dambeysay markii ay tiri, "Okay, desalination plantkaygii Soomaali weerarin," iyaduna ay Kuwait weerartay, digniinna ay bixisay Iiraan in wadamadan oo dhami ay sida ugu dhaqsaha badan shicibkoodu baxaan. Ma doonayno inaanu idin layno shicibow, haddeerba baxa. Shicibku xagee aadaya? Shicibku meelay aadaan ma haystaan. Tijaarta iyo dadka kibray way bixi karaan oo meeshay doonaan bay aadi karaan, laakiin shicibku xaguu aadaya? Meelay aadaan ma haystaan. Marka John Mearsheimer haddeer dhegeysanaya wuxuu yidhi waxay u badan tahay in already wadamadani dee ay la hadleen ninkan oo ay baryeen, ay yidhahdeen, "Listen, you can't keep destroying infrastructureka Iran, because labada annagaa vulnerable." Waddanka Iran waa la ogyahay, waa very diverse land, 31 state weeye oo midba midka kale aanu shuqul ku lahayn. Uu xataa wadan ahaan wadan gooniya iska yahay oo dee uu wax walba haysto, ma garanaysaa. Desertkii bay leeyihiin, high desertkii bay leeyihiin, lushkii bay leeyihiin iyo dhulkii greenka ahaa ee quruxda badnaa ee, ma garanaysaa, beeraha ahaa. Waxay leeyihiin waterfalls, waxay leeyihiin haddii Eebba idinkeeda leeyahay coastalkii oo daweyda ka arkay waddanka o dhan, it's almost like a fortress island. Marka 72%, only 2% biyahoodana waxay ka helaan desalination plant. Marka way ka maarmi karaan dadka laga burburiyey desalinationka, ma garanaysaa, villageska booyada loogu adeegi karaa. Iiraan way iska shield garaysay dagaalkan, in badan bay usii diyaar garoobaysay. Way iska shield garaysay si walba oo waddankeeda, ma garanaysa, way og tahay in la doonayo waddankeeda in la burburiyo. Bal gardaradaa idinku eega, waddan dhan oo waxa weeyaan la doonayo in jilbaha dhulka loo soo dhigo, la burburiyo. Si kastuu yidhahdo, "War anigu nuclear samaysan maayo, war anigu, ma garanaysaa, diyaar baanu ahay inaan idinla negotiate gareeyo," war oo haddana no matter what, wax kastuu yidhaahdo cidina dhegaysan mayso, because nin doonaya inuu ku burburiyo oo jiritaankaagaba kasoo horjeeda, it doesn't matter de aan taagnaado, aan iska noolaade, waxba anigu ku yeeli maayo, ma socdo de. Inuu ku burburiyo, adiga ku dilo, dhulkaaga iyo gurigaagana qaatuu doonaya. Aynu daris ahaano, nabad ku ahaano, markaa dee wax suurtagelaya maaha, ma garanaysaa. And marka weerarkii xalay laga filanayey waddankan inuu qaado oo uu ku dhaartay odaygani, wuxuu yidhi waddanka iyaga haystaa, "The gates of hell ayaan furaya, the gates of hell ayaan ku furaya," xalayto markii ciidamada lasoo sheegay. Ya iyaduna waa ta duushayee burburisay desalination plantka, digniinna siisay wadamadaasoo dhami in ay wixii bixi karaya ay baxaan. Xagee baxayaan? Waa July, waa waqtigii ay ugu kululayd. Ya waxay kutusaysaa nimankani inay cadow yihiin. Way og yihiin dadka wadamadan u dhashay inay meelay u qaxaan aanay haysan, qixina karin. Way ugu talagaleen. This is waa strategy ay ugu talagaleen wadamadan, waliba reerkii isaga ahaa dee uu ku doonayo. Waa strategygoodii weeyaan in wadamada Islaamka la burburiyo oo jilbaha dhulka loo soo dhigo, no matter what wixii dhacayaaba ha dhaceen. Marka xaajadu meel adag ayay maraysaa. And waxaa kaloo cajiiba oo ay experts ku sheegayaan, Iran every missile ay isticmaasho, tankii missile way ku replace garaynayaan. It's just unbelievable waxay sameynayaan, unbelievable waxay sameynayaan. The history books will study dagaalkan in the next hundreds of years soo socda or thousands of years. Mujtaba Khamenei ayaa isaguna war soo saaray, warbixin uu leeyahay MOU-gii is no longer valid. Wax dadkaasi saxeexeen oo dambe oo waxa weeyaan annaga agtayada ka shaqeynayana ma jiro. And waayo saxeexoodu warqadda dabada layska mariyo intaanaa ku daraya, laakiin wax saa u eeg buu yidhi. Waxba dee wax qiimaa oo uu leeyahay saxiixiisa iyo ballantooda iyo negotiationkooda toona ma jiro. Marka way naga go'an tahay inaanu lesson barno. Waxaa kaloo cajiiba madaxweynihii dhammaayo waddankayaga oo baqaya. I mean, waa kan isagoo leh already waxaan ku ballamiyey ciidamadayada haddii aniga wax la yeelo. Anigu waxaan isleeyahay kuwii baa they're whispering, Dhegtay wax ugu sheegayaan haddii wax la yeelo 1000 missiles in lagu jeediyo waddankaas oo digada laga dhigo. Maxaad 1000 missile ka sheegi? Nuclear baad ba haysataa. Maad iska tirahayd nuclearkaad maalin walba ku hanjabaysaad lahayd, nuclear baan ku dhufanaya. Nuclear baa lagu dhufanaya haddii ay taabtaan. Xaggeese lagu soo maraya? Why worry so much? Because iyagii baa la hadlaya si aanu dagaalka u joojin, because wuu og yahay iyagu ka baqaya labada. I don't think inuu Iran ka baqayo, I think iyagu ka baqaya. Marka waxaan isleeyahay anigu marba fariinta waa loo keenaya, waxaa loonaya haddeer intaa qor oo intaa dheh. Marka xaajadu meel adag bay maraysaa. And haddii dagaalkani sii socdo, already everything adduunkii qaali bay noqdeen, wax waliba samaawaadkaasi isku shareereen, because beerihii waxaan fertilizerka beeruhu u baahan yihiin, and hadday tahay helium isaguna kale oo isagana dee halkaas soo mari jiray. Midda kale, Iran also waxay sheegtay haddii maanta infrastructurekayga, markuu yidhi gates of hell baan furaya, haddii uu infrastructure dambe, waa siday hadalka u dhigeen, infrastructure dambe, dhismo dambe, ama bridge ha noqoto ama desalination plant ha noqoto ama nuclear plant ha noqoto, haddii uu taabto, already amarkii way siiyeen Xuutiisku inay Baabalmandab xidhaan. Hadday Baabalmandab xidhaan, already waa dhamaatay. Tuubo kale oo ay kuwan Sacuudigu marinayeen baa jiray bansiinkooda oo ay ku dhaafinayeen Strait of Hormuz, and way qarxiyeen meeshaasaa laleeyahay. Xeeb Sacuudiga ku taalla ayuu geynayay tuubadaasi geenaysay, deetana halkaasuu Baabalmandab ka geliyey, way qarxiyeen. And waxay kaloo sheegeen Baabalmandab hadday cross gareeyaan inaanay xataa ogolaan doonin in Suez Canalka wuxu gudbaan. Saddexdan triangle-kan halkan waa Strait of Hormuz, Baabalmandab iyo Suez Canalka. I mean, the worst kind of depression in the history of humanity ayaa soo socda haddii sheekadu sidan kusii socoto. Waxa weliba welwel badan leh nimankani already waddankan, inkastoo gaastu $10 ee gallon ay noqon doonto, alreadyna leeyahay England bay bilaabeen inay u transport gareeyaan. Halkan ay England bilowda inay ka qaadato saliideedii, and Japanna halkan ay la bilaabay in looga qaado, iyo South Korea. Iyagiiba doonaya inay adduunka oil iyo gas ka iibiyaan. And deetana wadamada Muslimiinta dee markaa cunaqabatayn weeye across the board. Haddii markaa ay sidaa noqoto, wadankii isaga ahaana already gaastiisii wuxuu ka helayaa iyo saliidiisii wadankii Venezuela. Wadanka keliya Venezuela wax ka qaadataa, wax laga siiya hadeerto oy bilaash ku qaadataa, waa Israa'iil. Marka labadoodu way meelaysan yihiin. Adduunka intii kale ayay doonayaan inay jilbaha dhulka usoo dhigaan. Saddexda wadan ee ay u arkaan inay la tartami karaan ama awoodooda challenge garayn karaana, of course, waxa weeyaan waa China, Russia iyo Iran. Russia NATO afka loo geliyey oo ma garanaysaa dee ku foogan. Iranna waa tan, labadoodii baa ku foogan. China un baa hadhay. Ya Chinana wuu ogyahay in isaga loo soo socdo. China awooddiisii waxa leeyahay wuxuu isugu geeyey Iran si markaa dee dagaalka kuma jiro, laakiinse wax walba oo ay u baahan yihiin inay ku dagaalamaan iyo every hub ay u baahan yihiin in la trygareeyo Iran bay siiyeen. So Iran xaggaa isku halayn weyn bay ka qabtaa. Marka Allaha sahlo. Waxa weeyaan wallahi waqti adag baa lagu jiraa. Ilahay baynu talada u dhiibnay. And dee bal ilaa iyo next timeka, next videoga, khayr iyo baraadhaan idin rajeynaya. Don't forget to like, share and subscribe. Nabade, thank you.